Su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay: guurkeena waa goorma? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. In badanaa kala maqneen, ugu dambeyn oo isku soo laabanay. Saa aragtaan, garabkeyga waxaa fadhiyo mar walbo qof dee aana agteyda laga weynin. Yaa maxaan leedahay asxaabta, saaxiib?
Asxaabta qaaliga waxaan leeyahay, markasta adduunka joogtaa soo dhawaada. Inkastoo maanta hargebsanahay oo hargebay hayo.
Oo codkana kaa xiran yahay.
Codkiina Iga xiran yahay. Haddaad maqli weysaan waxaan leeyahay, Igu qaata maanta, ka raali ahaada.
Igu qaata.
Marka asxaabta waxaan leeyahay waan dhowahay. Maalmaha horta waa kala maqnayn, waa la kala mashquulay, howlo badan yaa soo socda insha Allah. Kolley insha Allah idinkuna indhihiina ku arki doontaan insha Allah biidnillah.
Insha Allah. Barnaamijkeena saad kasoo aragteen title-ka wuxuu ku saabsan yahay su-aalo oo dhexdeena ah, weliba su-aalo aada u muhiim ah. Soo marka insha Allah su-aalahaaseti aniga Muuse isweydaarsanayno. Su-aasha koowaad asaa weydiinaya, su-aasha labaad anuu iweydiinaya, sidaasay ku socon doontaa insha Allah. Soo marka nala socda idinkana. Channelka hadaada subscribe aadan saaran, waxaa ku leeyahay subscribe saar, isku xishoo, like-tii, share-tii, commentigana waa xaggiina. Muuse, soo dhawow adigana. Su-aalahan Maxaa ka dhihi lahayd su-aalahan?
Aan dhowahay. Wallahi su'aalahan horta Barnaamij waa barnaamij fiican aad iyo aad.
Barnaamijkan siduu kuleeyahay?
Su-aalahanna waxaan rajeynaya inay su-aalo fiican ay noqdaan insha Allah.
Kaala arag ee noqdaan.
Xabiibtiya, horta kolley su-aaluhu dee kolley waa isku jiraan, qaar xun iyo qaar fiican ba isku jiraan. Inta fiican ma rajeynaya insha Allah inay noqdaan oo fiican.
Maasha Allah.
Oo waxaan ku iri maadaama ay soo diyaarisay xabiibtideedu, waan arkayaa marka xabiibtideedu waxay maanta bal soo diyaarisay.
Insha Allah. Insha Allah. Okay, horta badanaa dadka kugu xiran waxay jecel yihiin su-aalooyin badan ay xiiseeyaan in oo badanaa lasoo bandhigo. Soo marka su-aalahan waxay u badan yihiin su-aalo oo commentiyada aan noogu soo qorayseen, oo qaar commentiyada aan kasoo dhex qaadanay iyo qaar aan anaga kusoo darnay, intaba way iskugu jiraan. Su-aasha koowaad hadda u gudagelayaa, ila socda, Muusena weydiinaya. Su-aasha adag kugu socotaa, waxay ku leedahay su-aashan: guurkeena kadib haddii aad qalad iga gasho, sidee ii raaligelin lahayd?
Wallaahi markaan isguursano soo maaha?
Haa.
Markaan isguursano xabiibtiyey, kolley marka la isguursado, dee guurka horta waa khayr, wax khayr la weeyaan.
Si fiican.
Yani wax wanaagsan weeyaan.
Si fiican.
Ya, labada qof markay isguursadaan dee waxay galaan nolol waxaan ku uri inaba caadi ahayn. Marka guurkuna waa siduu nabigeena noo sheegay sala allahu alay wasalam, waa khayr, waa wax wanaagsan, waa in lagu degdegaa guurka, waa in lagu degdegaa dhalinyarta, weliba siiba dhalinyarta waa inay ku degdegaan.
Sal
Marka guurkeena kadib haddii oo isku xanaaqno oo kale, saan kuu raali gelin lahaa? Dee maadaama aad tahay xaaskaygii, dee imika aad noqon doonto insha Allah mar dhow, insha Allah aad noqon doonto xaaskayga insha Allah mar dhow insha Allah. De waxaan kugu raali gelin lahaa xabiibtiyey si aanaba caadi ahayn. Ya, Haddaad iga xanaaqdoo kale, dee waa kula hadli lahaa, waa kusoo fariisin lahaa.
Maxaa ka mid ah?
Xabiibtiya, waxaan ku leeyahay shaydaanka iska naar. Shaydaanka hor dumarka inta badan horta shaydaanka ayaa macnihii.
Ay, ani shaydaanka iska naar marka la dhaha sii xanaaqaaba, waa ogtahay soo maa?
Horta dumarka Maaragtay, dumarka shaydaanka uu sii sheekeeyaba. Ninkan amuu sidan yahay, amuu sidan yahay, amuu sidan yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa xabiibtiya, shaydaanka iska naar, inoo deji, reerkeena hanaga dumin. Reerkeena inoo dumin maaha, noloshu saas maaha. Xabiibtiya, noloshu waxay u baahan tahay in hore usii soconno, nolol badan oo dheer baa lasii sugaysaa. Marka xabiibtiya isdeji, aniga waa ku jeclahay, caadi iska dhig. Banaanka waxaa ku geyn lahaa, banaanka ku geyn lahaa, meel makhaayada ku geyn lahaa, jawigaa kusoo dejin lahaa adiga.
Wow, romantic.
Aad iyo aad xabiibtiya. Marka hadda maya, qofka markuu xanaaqo waa inaad dejisaa, laakiin hataa kugu sii qeeliyo waana na xanaaqo, meeshii reerkii waxba ma dhismayaan, reerkii wuu dumayaa. Marka anigu reerka jecel inaan dumiyo, reerkaygana hore u socdo uu dhisnaadaan jeclahay. Marka waa ku raaligelin lahaa, jawi deganaa kugu meel jawi deganaa jawi kugu soo qaadan lahayd, kadib markaas ayaad caadi noqon lahayd insha Allah.
Wallaahi bilaahi, nin wax garadaa tahay.
Aad iyo aad.
Yaa nin wax badan fahansan aad tahay.
Aad iyo aad. Maya, saas weeye, Reerka in la dumiya maaha.
Maasha Allah.
Reerka kolley labada qof maadaama ay isqabaan waa inay isku dulqaataan.
Mar walbana dee dagaal agtooda kama maqnaanayo.
Mar walbana ninka ragga ayaa la rabaa inuu macnihii u dulqaato, waayo dumarku waa iska feer qalloocan, waa 50.
Isdagaali.
Marka waxaa la rabaa markaas inay uu ninka ragga waxaa laga rabaa inuu dulqaato.
Maasha Allah.
La rabaa mar walba.
Anigaa nin rageed hantiyey, ma maqli jirtay?
Saas weeye, xabiibtii.
Yaa.
Horta guurka sidiisa banaan wuxuu ku fiican yahay marka labada qofood isjecel yihiin, daacad isku yihiin, galgaceel fara badan oo ka muuqdo, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad. Weliba
Hadda is dagaashaan xitaa dagaalka macaan waaye mararka qaar hay.
Dagaal macaana macaanaanayaa, maadaama labada qof horta hadday isjecel yihiin oo isku kalsoon yihiin. Kalsoonidu waa shay qaali ah. Labada qofna waa inay horta dabeecadooga isbartaan. Ya inta badan dadka inta badan waxaa dhibka keena labadii qof oona isfahmin ayaa hore layskaga darayaa markiiba. Laakiin labada qof waa inay horta dabeecad qofkan muxuu ka xanaaqa, kan kalena muxuu ka xanaaqayaa. Labada qof waa inay isfahmaan, si fiican isku dhex galaan.
Si fiican.
Kadib markaas ayay ogaanayaan qofkan wuxuu ka xanaaqayo, qof kale ka xanaaqayo. Laakiin adoona ogaan iyadu waxay ka xanaaqayso, adiguna way ka xanaaqaya ogaan oo hadhow isugu aad guri iskeysataan oo aad guriga ku wada noolaataan oona isgaranayn waxaad ku wada xanaaqaysaan, hadhow waxay noqonaysaa inaad kala boodaan markiiba.
Haa, horta waxaan rajeynaya saaxiibkii codkiisa inaa maqlaysaan.
Aad iyo aad, hargab baa igu dhacay, laakiin sida kale waa fiicanahay, alxamdulilah.
Hargabaa ku dhacay, ma fahanteen? Walaahi haa, codkiyaa ka xiran.
Codka mooyaane.
Xalay shalay markuu seexday galabtii, markuu soo kacay asoo saasoo soo kacay, waa ka naxaa naftirkeyga, ma fahanteen?
Caadi waa xabiibti, hargab waayaan, waxa waa caadi.
Yaa May, ani waxaa jeclahay inaa anigana kula qabo.
Aad iyo aad kolley, laakiin ma jecli anay hargab inaa kugu daarto, xabiibti.
Yaa.
Hargab inaa kugu daarto ma jecli, macaan badanay.
Soo maaha? Haa, thank you, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay, Ifraaxay, ma aaminsan tahay in ciyaalka la dhirbaaxo? Maadaama anigoo aan dee ninkii reerka ahay, haddaa bal ciyaalka aan dhirbaaxa ka waran, ma aaminsan tahay adi ciyaalka in la dhirbaaxo sideedaba?
Wallaahi horta aniga ma jecli in ilmahayga la iga dilo oo la iga dharbaaxo. Aabba u tahay, ciyaalkaada adaa dhalay, waa canaanan kartaa, laakiin ani ahaanteyda, fikrad ahaanteyda, ma jecli ciyaalka in la dharbaaxo, ciyaalka in la gilgilo ma jecli, ma fahmaysaa? Waxaa jeclaa ciyaalka in wax loo sheego, in la sasabo, because waqti la dilo kuma jiraan. Qofka markuu qof weyn yaho kale, ma aragtay, at least qaladka lagu dilo wuu garan karaa, laakiin ilmihii haddii la dharbaaxo berina wixii way sameynayaan. Maalin walba ma dharbaaxsha lagu wadaa? Waxaa jeclahay ilmaha in galgaceyl fara badan lagu abuuro. Waxaa jeclahay in la dhudhunkado, in la soo dhaweysto. Markaas xitaa baariya ku noqonaya haddaa dhahdo waxaas dhaaf, way dhaafayaan. Laakiin haddii dharbaxsho un laiskaaga qaado, isku gacan maba tihiinba, ilmaha way yar yihiin. Ma jecli in ilmaha la garaaco ani.
Sideedaba ma fiicna carruurta in la garaaco, laakiin markay edeb darro sameeyaan waa la ganaaxa ciyaalka.
Haa, ciqaab yaraa.
Ciqaab yar baa lagu sameeyaa, laakiin in la dilo waxaa jira dad waxaa jira dad feedh iyo laag la dhacaya.
xoogaa ama dhagaha qabsaa la dhahaa, ama halkaas fadhiisaa la dhahaa, ama waxay ku ciyaarayaana. Haa, maya, ma fiicnaba.
Ma fiicna.
Adi ma dili lahayd?
Maya, ciyaalka waxaa ka dhimanaya fahamka.
Nin fiicanaa hela wallaahi. Maasha Allah.
Fahamka ayaa ka dhimanaya, hadhow wax ma fahmayo haddii aad disho carruurtaada.
Su-aashan waa su-aasha saddexaad. Waxay ku leedahay, ma rabtaa inaad xaasas badan guursato?
Inaan xaasas badan guursado?
Haa.
Horta xaasas badan, horta Ilaahay ragga wuxuu baneeyey afar. Maadaama Ilaahay afar u baneeyey, laakiin haddana qof walba wuxuu leeyahay choice. Haddii aad maxanaya qof fiican oo wanaagsan oo afartaba kula dhiganta haysato, de waxaan afar ku doorta waa qalad. Hadda Ifraaxaan haystaa, maasha Allah, wallaahi dee waxaan afar ku doonta ma garanayo, anu garan kari maayo, maadaama wallaahi qof wanaagsan weeyaan, qof qalbi wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Dee intii dumar lagu qaadan lahaa way leedahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka afar waxaan u raadinayaba oo inkastuu Ilaahay noo baneeyey rag ahaan, laakiin haddana afar iyada igu filan maanta.
Thank you, baby, high five.
Adaa igu filan afar, xabiibtiya.
Waa mahadsan tahay.
Okay, su-aasha afraad waxay ku leedahay, Ifraaxe, sidee aniga igu baratay?
Barashadaada?
Aniga labadeena soo isku baran, aniga ahaan weliba see igu barataani?
Wallaahi horta aniga Muuse aqoon saas uma lahayn, laakiin dhalinyartii aan ku dhex jiray mar walba waxay ahaayeen asxaab isku dhow. Siiba waxay saaxiibo ahaan jireen Xuseen Bebe, ay saaxiibo ahaan jireen, aad iskugu dhawaayeen. Marka gymka isla raaci jirteen mar walba, dee magacaada oo kale Xuseen Bebe ka maqli jira, ma fahmaysaa? Asxaabtaa ka maqli jira Muuse. Mararka qaar inay kusoo wacaan ayagoo kula kaftamayaan aa arki jiray oo isfoodeynayaan aa arki jiray. Soo marka sidaas siitiyaa kugu bartay. Kadibna isma dheheynin xiriiraa yeelan doontaan. Ii sheego qof wuxuu kugu noqon doonaa dee qofkii aad muddo aad sugaysay. Qof walba dee wuxuu jecel yahay qof wanaagsan inuu helo. Soo marka waxaa dhihi karaa uun barashadaada Saas sidaasaa ani ahaanteyda kugu barte. Marka kow inaa magacaada iyo muuqaada sare leh aa aqaanay, laakiin kadibna dee ani adiga dad isdhexgalay oo aad iyo aad iskugu wanaagsan aan noqonay.
Okay.
Su-aasha shanaad waxay ku leedahay, waa maxay waxyaabaha aad qabato waqtiga aad firaaqada leedahay?
Okay, waxyaabaha qabto waqtiga aan firaaqada leeyahay, wallaahi horta qof waqtigu waa muhiim. Adduunka waxa ugu qaalisan waa waqti. Waqti haddaad maxaana haysato, waa inaad ka faa'iidaysataa. Waxa ugu qaalisan maanta aan la heli karin waa waqti. Waqtigaaga ha beerdarayn baa la yidhi. Waqtigaaga wax maalayacniya ha ku bixin.
Waqtigaada ka faa'iideyso.
Waqtigaaga ka faa'iidayso, waqtigaaga ha dayicin. Waqti inta badan waqti waa laga hadlay, waqti, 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 time, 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 wax badanaa laga hadlay.
Si fiican.
Waqti waa wax ugu qaalisan adduunka ee maanta la haysto. Dadaa waxaa jira aan waqtiga helaynba, firaaqaba helayn, oo maanta dhan dhib, maanta dhan uu shaqaynayaa, faamiligiisu mashquulsan yahay, carruurtiisa ku mashquulsan yahay, waqti buu leeyahay. Dadna firaaqadiyaa ka badatayba. Waqtiyada firaaqada leedahay, aniga ahaan waqtiyada firaaqada leeyahay, wallaahi qur-aanaa iska akhristaa, salaadeeda tukadaa, sunayaal baa iska tukadaa, qur-aanaa iska akhristaa. Waqtiyada firaaqada leeyahay sunayaal baa tukadaa. Waxa ugu muhiimsan oo waqtiga firaaqada markaad leedahay waa inaad qur-aan akhristaa. Intaad wax kaloo maala yacni aad TV ama TikTok ama wax kale aad ku lumin lahayd, waqtigaaga qaaliga ah ka faa'iideyso, qur'aanna kaga faa'iideyso wax ku anfacaya. Waayo qur-aanka hal kelmad haddaa akhrido, kelmadii Halkii aayad, halkii alif waxaa lagu qorayaa 10 ajar.
Allah.
Marka 10 ajar maalin walba 10 ajar lagu qoro iyo adigoo maalin walba dembi lagu qoro, kee fiican?
Maasha Allah.
10-ka ajaraa fiican lagu qoro.
Fiican.
Marka qur-aanka kaga faa'iideysta waqtiga firaaqada leedahay, qur-aan akhris kaga baxa.
Goormay kuugu dambeysay laakiin qur-aan akhrisay?
Saaka igu dambeysay.
Maasha Allah. Su-aasha lixaad.
Lixaad waxay leedahay, ma doonaysaa caruur 2 sano ee ugu horeeya guurka? Macni markaas guursano 2 sano ugu horeeya caruur ma doonaysaa? Waxa si su-aal kalaa sii daba socota. Haddii kalena goorma rabtaa?
Horta ani ahaanteyda qof walba fikraduu leeyahay, soo ma ahan? Ani ahaanteyda waxaan jeclahay 2 sano kadib, 3 sano kadib in ilmaha la dhalo.
2 sano, 3 sano kadib?
Haa, in ilmaha la dhalo ani ahaanteyda.
Haye.
Macnihi marka saan la isku guursado in hore ilmo laga dhalo ani ahaanteyda ma jeclis, inkastoo Ilaahay waxaan uu wato, wuxuu Ilaahay qadar uu wato ee tahay. Ani waxaan jeclahay guurka naftirkiisa ma xabiibiyo, marka ma aragta banaanka lakala joogo laisla sheekeysanayo iyo marka nolosha reality, marka nolosha dhabta eh la gudagalo, waa marka la isguursado, moogtahay?
Aad iyo aad.
Markaas waxaa fiican in waqti badan laisla qaato, la isfahmo, ma fahmaysaa? Ii sheeg, ma ahan in durbade oo lagu fikiro in hore ilmo laga dhalo. Ani ahaanteyda fikradaas aaminsanahay. Waxaan jeclahay 2 sano kadib in ilmo la iska dhalo ama 3 sano kadib, laakiin Ilaaha owlaada wato, wax la celin kara ma ahan.
Ilaahay Hayaa.
Haa, waqtigoo Ilaahay qoreyna imaanayaan, laakiin haddana ii sheeg, waxaan jeclahay ani ahaanteyda marka 2 sano la isqabo ama 3 sano la isqabo, markaas kadib in ilmo la dhalo.
Okay.
Ada maxaa jeceshahay?
Laakiin horta qadartaas ka qoran tahay. Laakiin haddana waxaa fiican dee, maadaama oo guur oo ani la isguursaday, in caruur la helo way fiican tahay. Wallahi caruurta waxa ugu qaalisan maanta ee beritoola ku anfacaya weeyaan.
Si fiican.
Ya qofkii aan caruur haysan unbaa halkan dareemaya Ilaahay intaa Adiga alxamdulilah, Ilaahay ha kuu daayo, laakiin waxaan ka hadlayaa caruur keliya, hal qof maaha, waa caruur badan laga hadlayaa.
Ani waa haystaa laakiin baby. Si fiican, been ma ahan. Xitaa qofkaa nolosha la wadaagaysa hadduu haysana xitaa uu u baahan yahay.
U baahan yahay. Anoo kale imika waxaa ma haya soo maa?
Course.
Marka xabiibtii, anoo waan rabaa caruur, insha Allah Ilaahay ha siiyo, insha Allah waan rajeynaya. Ma garata, caruur qofaa ka maarmo ma jirto.
Baby, waa iga qoslisay. Marta caruur.
Caruur qofaa ka maaro, qofaan rabin ma jirtaba.
Waan rabaa yiri, wallaahi.
Beritoole ayaa ka hadlayaa qofka hadduu caruur haysan, maaragtay, beritoole markaad duqowdo faamiliga kuma rabaan.
Soo marka adigu xartaa wax ku abtirsanayaa rabtaa.
Tirsanayo oo beritoole markaad duqowdo ku haynaya.
Okay, goormay jeceshahay marka?
Beritoole markaad duq noqoto, wallahi cid ku haynaysa malaha.
Markaa saan isku guursana inaad dhalna maa jeceshahay, mase waxaa jeceshahay guurka 2 sano kadib camal inaad dhalno?
Maya, 2 sano maa, hal sano kadib.
Inaad dhalnaa jeceshahay?
Insha Allah.
Ya, 2 sano iska dhe, hal sano iyo 2 sano waxba isma dhaamaan.
Islaamaan.
Ya.
Kala dheeraya hal sano, one year only.
Walaa saaxiibkay ilmo badanaa u dhalaya insha Allah, mataana u dhalaya, inoo soo duceeya insha Allah idinkane.
Insha Allah, insha Allah. Carruurta waxaa ugu qaalisan waay.
Wuu istaahilaa nin ilmo loo dhalo, maasha Allah, waa istaahishaa nin ilmo loo dhalo. Nin xun ha noqonaya hadhowt marka ilmaha lagu dhalo.
Adiguna gabar xunaa noqonin.
Ani ma noqonayo, laakiin adiga noqonin nin xun. Su-aasha toddobaad waxay ku leedahay, xiriir noocee ah ayaad is leedahay la yeela caruurtaada?
Wallahi carruurtaada horta waa waxa ugu muhiimsan, waa hubka ugu muhiimsan ee familiga marka aad qofka isguursataan, waa reerka, waa hubka ugu muhiimsan ee dhex yaala weeyaan.
Si fiican.
Hubkaas markaa inaad hagaajisato weeyaan, oo mar walba hagaajisid oo toosisid, oo macnihii xaggii diinta, xaggii akhlaaqda, xaggii dad la dhaqanka, waxaasoo dhan waa inaad ka dhista carruurta. Carruurtana xagga waxaa laga soo dhisa waxa weeyaan basic, waa xagga hoose, waa markay yar yihiin in wax loo sheego. Hadday markay yar yihiin wax u sheegi weydo ood rabtid markaa weynaadaan wax u sheegtid, waxay kaa aqbalayaan ma lahan. Ciyaalka inta badan markay yar yihiin ayaa qur-aanka la baraa, la tarbiyadeeyaa, waxa loo sheegaa.
Si fiican.
Carruurtaadana waa in waxaan la noqonay carruurteeda saaxiib, waa inaa carruurtaada saaxiib la noqotaa, waa inaad isfahantaan, waa inaad macnihii aabbaadoo u ah haddana waa inaad la saaxiibtaa si saaxiibtinimo ah.
Maasha Allah.
Saasaa la rabaa.
Nin wanaagsanaad tahay, maasha Allah.
Carruurta biiska laga soo dhisaa.
Haa, marka ciyaalkaada waa la saaxiibaysaa.
Ciyaalka waa la saaxiibinaa hoosta inaad qur-aanka, akhlaaqda, diinta intaba waa inaad bartaa.
Way baranayaan. Maasha Allah.
Su-aashaseeda waxa weeyaan, xageed jeceshahay inuu honeymoonkeenu ka dhaco? Macnihii toddoba bixinu honeymoonka inta badan Soomaalida ma yaqaanaan. Dee waa iska English weyn.
Horta honeymoon waxaa waaye English waaye.
English weeyaan, laakiin toddoba bax weeyaan.
Todoba baxna Soomaali waaye.
Soomaali waaye.
Carabtana waxay dhahdaa shahrul casal, bisha malabka ee dhahdaa, ma fahantay?
Shahrul casarka, bisha malabka, aad iyo aad.
Maxaa dhahda marka?
Xageed jeceshahay inuu shahrul casarkeena ama toddobaad bixinu inuu ka dhaco ama honeymoonkeenu?
Inuu ka dhaco. Wallaahi Horta ani waxaa jeclahay in uu todoba baxeena ku galna. Waxaa jeclahay jasiirad, meel yaroo jasiiradoo aad u qurux badan.
Jasiiradda dheeman luulay, inkastoo codkayga codkayga xiran yahay.
Wallah, maanta codku kaa xiran Igu tuuri lahayd ya.
Heestaasaa ku tuuri lahaa jasiiradda dheeman luulay.
Waxaan jeclahay in aan todoba baxeena meel jasiirado aad u qurux badan inaan ku galno insha Allah. Mar walbana dee aniga adi waa ka wada hadalnaa, maahan?
Aad iyo aad.
Soo marka insha Allah dalxiis waa aadi doonaa aniga asaga marka isguursano insha Allah.
Jasiirad tii ugu qurux badneed waa arkaya, insha Allah.
Tii ugu qurux badneed aa aadi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay, guurkeena waa goorma? Badanaa waxayna soo weydiiyeen guurkiina waa goorma, guurkiina waa goorma. Soo marka guurkeena goormuu ayuu dhacayaa guurkeena?
Okay, horta inta badan asxaab badan baana soo weydiisay guurkiina goormuu dhacaya. Horta guurku waa khayr, wax khayr lana dee waa in la dedejiyaa. Guurka mar walba waa la dedejiyaa, guur iyo geeriba waa la dedejiyaa. Qof markuu dhinto waa la dedejinayaa, qofku markuu guursanaa hore ayay loo hooyo weya. Gabadha marka la meheriyo waa in hore loo macnihi reerkaas waa in hore u hoydaan oo hore u aqalgalaan. Saasuu nabigeenu yidhi sal Allahu alay wasalam. Markaas horta guurkaygu annagii Ifraax wuxuu dhacayaa, maadaama anuu ninkii ahay, ninkii reerka aan ahay, wuxuu dhacayaa annaga xabiibtiyeeda insha Allah sanadka cusub 2024 insha Allah biidnillaah. Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu soo gaarsiiyo January insha Allah sanadka cusub.
Bisha koowaad.
Bisha koowaad sanadka cusub insha Allah. Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Inaa waxaan rajeynayaa oo su-aashaas aa ka jaahil baxdeen.
Insha Allah.
Insha Allah bisha koowaad ee sanadka cusub, hal bilaa naga hartay.
Sanadka cusub biidnillaah. Insha Allah.
Hal bil oo keliya ka hartay.
Aad iyo aad.
Waana 12aad, 11aad oo caawa 8 ah. Wayba socotaaba, 12aad oo keliya ka hartay insha Allah. Marka Wuxuu dhacayaa bisha koowaad sidoo nii sheego waaye.
Insha Allah biidnillaah.
In badanaa soo weydiiseen, commentiga noogu soo qorteen, goormee waay guurkiina, goormee waay guurkiina. Xitaa dadaa been mooda, ma fahantay? Laakiin ayaga indhahooda ku arki doono.
Insha Allah,
insha Allah. Soo marka bisha koowaad ee sanadka cusub oo dhici doona insha Allah, weliba horaanteeda.
Insha Allah, insha
Xitaa dhexda manila dhahayo, horaanteeda, ma fahanteen?
Insha Allah, biidnillah.
Insha Allah. Ilaahay waxaan leeyahay nabad hanagu gaarsiiye iyo caafimaad, anagoo caafimaad qabno.
Aamiin, insha Allah.
Intaasba dee dad oo daqiiqado waxaa arkaysaa ayagoo hadlay, daqiiqado kadibna dhintay. Nafta ma ogi meesha loo noola soo jiro, laakiin waa waqtigaasuu guurkeena dhacaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Saasaana aan abalay gareysana maa la dhahaa.
Insha saasaa balaan garaysanay, balaan qorshe.
Saasaa balaan gareysanay inuu sanadka cusub bishii koowaad, dee bishii koowaad waa waqtiyada aadka ugu farxadda badan, ma fahmaysaa?
Insha Allah. Aad iyo aad, maadaama sanadka cusub
Oo sanadka cusub maadaama uu yahay. Soo marka insha Allah Su-aalaheenana halkaasay ku egyihiin. Muuse, maxaa fikradu ku darsan lahayd? Videogana aad u noogu dheeraaday.
Aad iyo aad.
Maxaa fikrad ah oo ku darsan lahayd su-aalahan? Su-aalo aad u qurux badan aa ka heshamiya. Aniga naftirkeyga waa ii weydiisay, anigana waa ku weydiiyey. Sidee ku leeyihiin?
Wallaahi Horta kuwaad i weydiisay horta kuwa inaba caadi maahan ya, kuwa inta badan aniga khuseeyay hayeen, maadaama nin ragaan ahay, su-aalihii oo ninka ragga ah oo reerka ah la weydiinayay waad i weydiisay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad su-aalaha waxaan ku aan ka helay ahaayeen. Asxaabta kolley iyaguna way nala soo wadaagi doonaan, hoosteena kusoo qori doonaan insha Allah, commentiga nagala wadaagi doonaan.
Si fiican.
Marka waxaan ku leeyahay su-aalahan soo badi.
Insha Allah.
Insha Allah.
Videogana aad uu noogu dheeraaday, asxaabta qaaliga ah. Aniga iyo dee Muuse oo wadajir ah waxaan iiga tegeynaa saasi nabadgelyo, una soo duceeya Muuse insha Allah.
Insha Allah, asxaabta.
Harga waa iska hayo codka ka xiran. Videoga xiga insha Allah waxaan rajeynaa codkiisa inuu sidan ka bedelan yahay. Codkiisa hadduu si fiican iisoo gaari waayana dee waan iiga raaligelinaa insha Allah. Bye bye. Meeqa daqiiqoo noqday, Aamina?